Ma ogtahay in sanadii 1959kii ay dhacday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu qarsoodiga badan taariikhda Ruushka? Dhacdo ilaa maanta dad badan ay ku wareersan yihiin, jawaab cadna aan loo helin. Dhacdadan waxaa loo yaqaan Dyatlov Pass Incident. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Mahadsanid. 1dii Febraayo sanadii 1959kii, sagaal arday jaamacadeed ah ayaa safar buurfuulid ah u galay buuraha Ural ee dalka Ruushka. Hogaamiyaha kooxda wuxuu ahaa nin la oran jiray Igor Dyatlov. Kooxdu waxay ahaayeen dhalinyaro khibrad leh, qalabkoodana u dhammaystirnaa, laakiin hal mar buu isku bedelay safarkii musiibo aan la ogeyn meelay ka timid. Maalmo kadib markii ay dib usoo laaban waayeen, waxaa loo diray kooxa baarayaal ah. Waxaa la helay teendhadii ay ku jireen, balse waxaa lagu arkay arrin la yaab leh. Teendhada waxaa laga jeexay gudaha, taasoo ka dhigan inay si degdeg ah ugu baxeen iyagoo xitaa aan dharkoodii xiran. Meedadkoodii ayaa laga helay meel ka fog teendhadii ay deganaayeen. Qaar waxay ahaayeen kuwo u dhintay qabowga jiray, qaarna waxaa soo gaaray dhaawacyo culus sida jabniin lafaha ah. Mid ka mid ah meedadka waxaa laga jaray carabka, taasoo shakiga sii xoojisay. Su'aalaha ugu waaweyn ilaa haatan la isweydiinayo waxay noqdeen: maxay si argagax leh ugu carareen? Maxaa dhab ahaantii ku dhacay? Su'aalahaasi su'aalo kale ilaa hadda wax jawaab ah looma helin, balse aragtiyo badanaa la soo jeediyey. Aragtiyadaas waxaa ka mid ah inay la kulmeen duufaano baraf ah, tijaabo military, xayawaano duurjoog ah oo soo weeraray, ama wax aan la garanayn. Laakiin midkoodna si buuxda looma xaqiijin. Balse dowladdii Ruushka ee waqtigaas waxay kusoo gabagabaysay in xog dabiici ah oo aan la aqoon ay sababtay dhimashadooda. Laakiin taasi may qancin dad badan. Ilaa iyo maanta Dyatlov Pass waa sir furan. Dhacdadani waxay noqotay dhacdo taariikhda gashay oo su'aalo badan la iska weydiinayo, misena jawaab loo la'yahay. Adiga ahaan maxay kuula muuqataa dhacdadan? Maxaa ku dhacay sagaalkaas dhalinyaro? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faallada. Haddii aad xiiseynayso dhacdooyinkan oo kale, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.